لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay kuwii geerida ka cararay ayagoo kumaan ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markii cabbaar ay socdeenna Ilaahay baa ku dhahay, kadib waa la soo nooleeyey. Ilaahay dadka mid fadli siiya waaye, laakiin dadka badankoodu ma shukrinayaan. Dagaalama oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo, ogaada Ilaahay inuu samiic caliim ah yahay. Yaase u amaahinaya Ilaahay amaah wanaagsanoo loo laalaabaa laalaab fara badan. Ilaahay wuu ciriiriyaa waana waasiciyaa, xaggiisaana laydiin celinayaa. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila almala'i, mala'dii iyo kooxdii madaxweyntii xaggooda oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse kadib, id waqti qaaluu ay dhaheen linabiyin, nebi oo lahum ayaga u sugnaaday ay ku dhaheen: ibcath, noo soo saar oo waxaad noo soo bixisaa, lanaa anaga, melikan, boqor na hogaamiya, nuqaatil, aan dagaalanne, waan dagaalamaynaa, fii sabiiliillaahi ayaan ku dagaalamaynaaye, hogaamiye melig ah oo boqor ah markaa noo soo bixi, waanu dagaalgelaynaa, macnaha waanu dagaalamaynaa oo aan dagaalanne, noo soo bixi melig, nuqaatil fii sabiiliillaahi, jidka Alla aan ku dagaalanne. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodiina: hal casaytum, war ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoro oo lagu farad yeelo, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weysaan? Hadda waxaad leedihiin dagaal baan gelaynaa, boqorii hogaamiye noo soo dir, abaandulana dagaalgelamaynaa baad leedihiine, ma dhici kartaa oo ma laga yaabaa oo ma mudan tihiin in kutiba, haddii lagu qoro, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaadan dagaalamin oo dagaalkii aad diidaan, ma dhacaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lana, maxaa xaalkeenu yahay, maxaa la'aanteenu tahay oo noo sugnaado, allaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin, fii sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa, waxaal qad ukhrijnaa, nala soo bixiyoo nala ka soo saaray, min diyaarinaa, guryaheena, iyo wa abnaa'inaa, ilmaheennaba, guryihii aan deganeyn iyo carruurteenniiba waa nala ka soo bixiyeye, maxaan u dagaalami weynay? Falammaa kutiba, markii la qoray oo lagu farad yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkiina, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan waaya, bidaalimiina, daalimiinta ku cilmi badan. Reer Bani Israa'iil dadaad yaad u dhib badan bay ahaayeenoo mar allaala markay dagaalkii jihaadkii diideen ayaa arrintoodana loogaga digayaa. Waxaase noo imaan doonta mar in la yidhi Baytalmaqdis gala oo dadkaa ka saara, inay dhaheen: Muusow, fadhab anta rabbuk, bax adi iyo Rabbiga oo faqaatilaa, soo dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annaguna halkaanaan idinku sugaynaa, meeshaanaan fadhiisanaynaa, kuwan annagu ogeli mayne, bax adi iyo Rabbigaa dagaalama oo meeshaa dagaalka sameeya, annaguna halkaanaan idinku sugaynaa. Meeshaana waxay tilmaamaysaa laga bilaabo xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, mar allaala markuu ka tegay cabbaar inay iska toosnaayeen, dad fiicfiican ay markaa ahaayeen, kadibna dad hallaabay oo diintii iyo waxyaabihii iyo wixii loogu talagalay ka leexday markaa noqdeen. Mar allaala markay noqdeen sidaa xaaladdu ay dhacdaa, cadow lagu salliday baa la yidhi. Cadowgii lagu salliday ayaa guryahoodii iyo ilmahoodii wixii ay haysteen dhammaanba laga saaray, bannaankay ku soo dhaceen.
Ayagoo xaaladoodu saas ay tahay oo Nebi Muuse ka dambeeyey uu la joogo, ayaa waxaa dhacday baa la yidhi inay yidhaahdeen noo soo bixi boqorna hogaamiya iyo abbaandulana dagaal geliya, waa dagaalamaynaaye. Ayagaa markaa codsaday. Mar allaala markii la yidhi war ma mudan tihiin in haddii laydinku qoro aad diidaanna, waxay dhaheen maya. Aad buu dabeecaddoodu u yaqiinay markuu leeyahay hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Aad buu dabcigoodu u yaqaanay, tii baana dhacday. Mar allaala markii boqorkii loo soo bixiyey oo dagaalkii lagu qoray oo lagu waajib yeelayna way jeesteenoo wayba diideen, ilaa wax yaroo ayay ka mid ah maahane. Taasuu Ilaahay qisada ku tilmaamayaa. Alam tara miyaadan arag ama ma aragtay? Alam tara ila almala'i, mala'dii iyo jameecadii xaggooda, kooxdii madaxweyntii min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse kadib, Nebi Muuse gadaashiisay ahaayeen, id waqti qaaluu ay u dhaheen linabiyin, nebi oo lahum ayaa u sugnaado, Shamcuun baa la oran jiray yidhaahdaan mufasiriinta gobol ka mid ah, linabiyin lahum ibcad dir oo noo soo bixi lanaa anaga melikan, boqor noo soo bixi, nuqaatil aanu dagaalamno fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisee. Waa dagaalamaynaa oo jid Allaan ku dagaalamaynaaye, hogaamiye iyo boqorna hogaamiya noo soo bixi. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodiina hal casaytum, war ma mudan tihiin, ma dhici kartaa oo ma la arkaa in kutiba haddii laydinku qoro calaykum korkiina alqitaalu dagaalkii, allaa tuqaatiluu inaad dagaalami weysaan, macnaha inaadan dagaalamin oo dagaalkii aad diidaan ma suuragalba? Hadda laydinkuma waajib yeelin, idinkaa codsanaya oo raba in abbaanduule iyo dagaal laydiin diro, ee haddii ay dhacdo xaqiiq ahaan laydinku qoro oo Rabbi idinku farad yeelo amaa diidaan, macnaha allaa tuqaatiluu. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, maxaa xaalkeennu yahay, maxaa la'aanteennu ahaatay oo noo sugnaaday waaye allaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Mar haddii nala ku qoro abbaanduulana hogaamiye naloo soo bixiyo, waa dagaalamaynaa bay ula jeedaan. Maxaa naga reebaya, maxaa naga hor istaagaya inaan dagaal geli weyno? Waqad ukhrijnaa, ayadoo la soo bixiyo nala ka soo saaray, min diyaarinaa guryaheena iyo wa abnaa'ina iyo ciyaalkeennaba. Falamaa kutiba, markii lagu qoray, lagu farad yeeloo lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkiina, tawallow waaba jeesteenba, waa diideen inay dagaalkii galaan, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday bildaalimiina, daalimiinta. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay qad bacatha, wuxuu idiin soo saaray lakum adinka Taaluuta, Taaluut ninka lagu magacaabo Taaluut ayaa laydiin soo bixiyey melikan, asagoo melig ah, abbaanduule iyo boqor asagoo idiin ah. Qaaluu markaasay dhaheen annaa yakuunu lahu lmulku, see mulki uu ugu ahaanayaa, annaa sideeba yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu Taaluut almulku, mulkiga sidee buu u lahaanayaa calaynaa korkeena, wa naxnu anagaasa axaqu uga xaqnimo badan oo uga fiican oo uga toosan bilmulki mulkigee minhu asaga xaggiisa annagaa kaga habboon oo kaga fiican. Walam yu'ta lama siinin sacatan, waa sictinimo oo min almaali xagga maalka ah, wax xoola uu leeyahay malaha Taaluut, nin faqiir ah waay oon waxba haysanin, see annaga boqor noogu noqona, see hogaamiye noogu noqona? Taasay markaa diideen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala lahum waxa uu ku yidhi waa dadkii mala'dii reer bani Israa'iil ee Nebi Muuse ka dambaysaye, nebiyuhum nebigoodii waxay u dhaheen, wuxuu ku yidhi dheh ina Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu idinsoo saaruu idinsoo diray lakum adinka Taaluuta, Taaluut ninka lagu magacaabo, melikan, asoo melig ah, boqor xaal uu idin yahay, hogaamiye idin dagaalgeliya, abbaanduule iyo hogaamiye asagoo ah, ninkaa Taaluut ayaa la soo saaray. Qabiilooyinka reer bani Israa'iil qabiil waxaa ku jiray aad iyo aad ayagu madaxtinimadii hogaaminta u qaadan jiray. Ayaga waxay ahaayeen kuwa markaa boqortinimada la siiyey Way noo imaan doontaa sida Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala, id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluuka. Qoola saas ahaa markaa jirtay. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii ay codsanayeen in boqor loo soo bixiyo, kuwaasay rabeen in looga soo bixiyo. Markiise Taaluud la tilmaamo dadweynahan kale caadiga ka mid ah oo ilaa nebigoodii uu ku yidhi ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta melikan, qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu, sidee buu noogu ahaanayaa lahu asaga, annaa sideebaa yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu asaga almulku, mulkiga iyo maamulka, calaynaa korkeena, anagoo annaga joognaa see asaga boqor noogu noqona, wanaxnu annagaa axaqu ugu xaqnimo badan, annagaa uga habboon bilmulki mulkiga minhu asaga xaggiisa, waayo walam yu'ta maba la siin oo ma haysto sacatan waa sictinimo, deeq fara badan oo min almaali maal ahayd, hantiba ma laha, waa see boqor u noqonaa bay dhaheen. Qaala nebigii wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay baa istafaahu doortay calaykum korkiina, wazaadahu, idinka maal baad ka hadlaysaa, laakiin alla wuxuu u kordhiyey bastatan fidin filcilmi xagga aqoonta iyo waljismi xagga xoogga ah. Waxa lagu dagaal galo oo boqortinimo waxyaaba lagu hanto waa cilmi iyo awood iyo xoog. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahayna mulkigiisa wuxuu siiyaa uu u dhiibaa man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu waasicun, Ilaahay waa alla deeqdiisu ay waasic tahay, caliimun haddana cilmi badane. Ilaahay alla deeq waasica waaye, haddana caliim ahoo cilmi badan. Nebigoodii ayaa la hadlay a wuxuu ku yidhi wa qaala lahum, waxa uu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii, ina Allaha Ilaahay baa qad bacatha idin soo saaro idin soo diray lakum adinka Taaluuta, Taaluut ninka lagu magacaabo. Waa nin dadweynaha caadiga markaa ka mid ahayo cilmi badan alla siiyey, aqoon saraysuu lahaa, dagaalgelintuu yaqaanaa, xaqa iyo xuquuqda alluu yaqaanaa, midda bani aadamkuu yaqaanaa, cilmi baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Cilmi ayuu Ilaahay siiyey. Maxay dhaheen marka Taaluuta melikan, boqor isagoo ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu, sidee buu noogu ahaanayaa lahu asaga almulku, hogaamin iyo maamul iyo boqortinimo calaynaa korkeena, suu noo hogaamin karaa Taaluut, wanaxnu axaqu, annagaaba uga fiicanoo uga xaqnimo badanoo uga toosanoo uga awliyeysan bilmulki mulkiga iyo maamulka minhu asaga xaggiisa, walam yu'ta maba la siininba sacatan deeq iyo ballaarin oo min almaali xagga maalka ah. Qaala wuxuu yidhi marka say wax u cabirayaane xoolo inaysan arrinta u ahayn ayaa la tilmaamayaa. Hanti iyo xoolo qofka laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa cilmi, waxaa lagu qiimeeyaa aqoon, waxaa lagu qiimeeyaa waxgaradnimo. Sidaa darteed ayaa nebigii wuxuu ku yidhi markay arrintaa tilmaameen oo ay dhaheen walam yu'ta sacatan min almaal, qaala ina Allaha istafaahu, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa asaga idiin dooray calaykum korkiina inuu mulki iyo boqortinimada idiin noqdo. Waayo wasaadahu, alla wuxuu u kordhiyey Taaluut bastatan fidin iyo ballaarin oo filcilmi, cilmi fiican oo bastiga waasica la siiyey, iyo waljismi awood iyo jismi ayaa markaa la siiyey. Waan soo marnay mar allaala markii Nebi Sulaymaan calayhi assalaam ee uu yidhi yaa ii soo qaadaya Balqisa ee carshigeeda iyo sariirteeda. Cifriidun min aljinni muxuu yidhi anaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamika, qawi xoog badan baan ahay buu yidhi. Aaminna markaa ah markay ku adkaatay, wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, cilmi baa lagu keenay. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isugu daray Taaluudna cilmi iyo wuxuu isugu daray aqoon iyo xoog. Wallaahu yu'tii, Ilaahay wuu siiyaa mulkahu, mulkigiisa man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu waasicun, Ilaahay alla waasic ah oo deeqdiisu ay waasic tahay waaye, caliimun haddana caliim ahoo cilmi badan subxaana wa tacaala. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi ayagii nebiyuhum nebigoodii, inna aayata mulkihi, mulkigiisa aayadeeda iyo waxa calaamow ah waxa waaye an ya'tiyakum, inuu idinla yimaado, an ya'tiyakum attaabuutu, taabuut in waxaa ah buu yidhi inuu idin yimaado attaabuutu sanduuq fiihi gudihiisa sakiinatun ay ku jirto xasilooni, sakiino oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatii, wa baqiyatun baqiyaad iyo harharaa Oo mimaa kii ah taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse ahalkiisii, wa aalu Haaruuna, Haaruun ahalkiisa, oo taxmiluhu ay soo xambaarsan tahay, keenaysa, soo qaadaysa almalaa'ikatu, malaa'igta. Haddaad aragtaan sanduuqaasoo idin soo noqday, weli waxaa la tilmaamaa sanduuqan ayagaa lahaa. Mar allaala markii ay wax samaynayaan baa xasilooni ugu imaan jirtay. Meeshay dhigan jireen, way isticmaali jireen, xasilooni iyo deganaasho xagga Rabbi ka timid ayay ka heli jireen. Sanduuqu laftigiisa sakiina ma ahayne, sakiinada min rabbikum bay ka timidoo sabab buu markaa ahaa. Markay arrin samaysanayaan, markay dagaal qaadayaan, markay rabaan inay ummad mataqaana iska celiyaan, markay rabaan inay xaajo gooyaan, sanduuqaasay isticmaali jireen. Laakiin markii lasoo raacdeeyey oo ayagii laga soo bixiyey oo la boobay waxay haysteen, yaa sanduuqii laga qaatay, kiibaa dib laydinkugu soo celinayaa waaye. Weliba waxaa kaloo laydin keenayaa harharaa oo wixii Muuse iyo Haaruun ay ka tageen ahoo malaa'igay xambaarsan tahay ayaa markaa laydin keenayaa. Ushii Nebi Muuse iyo cimaamadii Nebi Haaruun iyo waxbaa la tilmaamaa, laakiin Ilaah wuxuu tilmaamayaa waxyaabo ee harharaa ah oo baqiyo ka harharay tarakadii iyo wixii aalo Muuse aalo Haaruun ay ka tageenoo malaa'ig xambaarsan tahay in markaa loo keeni doono. Inna fii daalika la aayatan, arrintaasna aayad baa lakum adinka idinkugu sugan ee rumeeya, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh haddaad tihiin. Kuwa iimaan leh haddii aad tihiin. Nebigoodii wuxuu u tilmaamayaa bushintii ay bushiyeen ninka Taaluud ah oo ay dhaheen annaga uga xaqnimo badan mulkiga iyo maamulka, deeq waasictinimaa ma haysto, Ilaah baa idiin dooro boqor idinkaga dhigay baa loogu jawaabay. Waayo wuxuu u siyaadiyey bastatan fi lcilmi waaljismi, wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay mulkigiisa man buu u dhiibaa uu siiyaa yashaawu uu doono, wallaahu waasicun caliim. Markaasaa waxaa loosii tilmaamayaa boqortinimadiisa calaamaad iyo aayaad ay ku garan karaan inay jirto, taana ay muhiim tahay inay rumeeyaan. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodii, inna aayata mulkihi, Taaluud mulkigiisa iyo boqortinimadiisii hanashadiisa aayaddeeda waxa waaye oo calaamad u ah an ya'tiyakum, inay idiin timaado attaabuutu, sanduuq. Sanduuqii ayaa dib idinkugu soo noqonaya. Fiihi sanduuqa gudihiisa sakiinatun, sakiina ku sugan, xasilooni iyo deganaan. Mar allaala markay dhexdooda soo dhigaan dhammaan way wada xasilayaan, way wada degayaan. Sakiino iyo waxaa kusoo imaanaysaa sakiino xagga Rabbi uga timi subxaana wa tacaala, iyo wa baqiyatun, harharaa, waxyaabo baaqi ka noqday mimaa taraka, wixii uu ka tegay aalu Muusa, Muuse aalkiisii, wa aalu Haaruuna, aalu Haaruuno, taxmiluhu ay xambaarsan tahay ay sido almalaa'ikatu, malaa'igta. Baqiyooyinkaas iyo sanduuqaba waa laydiin keenayaa, malaa'ig ayadooy xambaarsan tahay. Inna fii daalika, arrintaana la aayatan, aayad baa lakum adinka idinkugu sugan, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh haddii aad tihiin. Haddaad dad iimaan leh tihiin, calaamad iyo aayad baa idinkugu sugan. Saasuu markaa nebigoodii ku yiri. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu u dhahay inna aayata mulkihi, ninkaas aad duraysaan ood wax ka sheegaysaan oo aad liidaysaan ood leedihiin anagaa uga awliyeysanayna ma hogaamin karo, waxaa aayad u ah inna aayata mulkihi, mulkigiisa calaamadeedii aayaddeeda, an ya'tiyakum attaabuutu, inuu taabuut idinla yimaado waaye. Taabuutkiibaa idiin imaanaya, fiihi sakiinatun ay ku dhex sugan tahay xasilooni oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatii, wa baqiyatun, baqiyaalo, waxyaaba harharaa ahoo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Muusii Haaruun aalkoodu ay ka tageen, taxmiluhu ayadoo ay siday xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igta. Inna fii daalika, arrintaasna, inna fii daalika, arrintaasna la aayatan, aayad baa lakum adinka idinkugu sugan, calaamad baa idinkugu sugan aad ku garataan ood ku ogaataan ninkaa inuu boqor idinka idin yahay, Ilaah subxaana wa tacaala idiin doortay. Waa aayad ayay lakum adinku idinkugu jirtaa in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh oo rumaynaya haddii aad tihiin. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila almala'i, mala'dii iyo jameecadii xaggooda oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, oo min bacdi Muusa, Nebi Muuse gadaashiisa ahaa joogay, id waqti qaaluu ay u dhaheen linabiyin nebi oo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad dir oo noo soo saar lanaa anaga melikan boqor hogaamiye ah, nuqaatil aan dagaalanne fii sabiili illaahi ilaah jidkiisa, waan dagaalamaynaa oo jidka Allaan ku dagaalamaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodiina, hal casaytum, war ma mudan tihiin, dadaan dabci aqaan baa tihiina, ma dhici kartaa in kutiba haddii lagu qoro calaykum korkiinoo lagu waajib yeelo alqitaalu dagaalka, anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa xaalkeenu yahay, maxaa la'aanteenu tahay, maxaa naga reebayay ula jeedaan oo anlaa nuqaatila aanan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, maxaan ugu dagaalamay la'nahay ilaahay jidkiisa, waxaal qad ukhrijnaa nala soo saaray oo nala ka soo bixiyey min diyaarinaa guryaheena iyo wa abnaa'inaa ilmaheennaba. Falamaa goortii kutiba lagu qoroo lagu farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkiina, tawallow wayba jeesteenba, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Wallaahu ilaahayna caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday bialdaalimiina daalimiinta. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii ayaa wuxuu u yidhi, ina allaha ilaahay qad bacatha wuxuu soo diray, wuxuu lakum adinka idiin soo saaray Taaluuta, Taaluut ninka lagu magacaabo, melikan asagoo melik idin ah, hogaamiye iyo boqor asagoo idin ah. Qaaluu way bushiyeenoo way dureen, waxay dhaheen, annaa sideeba yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu asaga almulku mulki iyo maamul iyo boqortinimo calaynaa annaga korkeena, wanaxnu annagaaba axaqu ku fiicanoo ku awliyeysanoo bilmulki maamulkii boqortinimada minhu asaga xaggiisa annagaa uga fiicane, annagaa reer boqore ahaan jirnay. Walam yu'ta mana la siinin asaga sacatan deeq iyo ballaarin iyo waasictinimo oo min almaali maalka iyo xoolaha markaa ah. Qaale wuxuu yidhi, hadalka badan daaya, ina allaha astafaahu ilaahay waa u doortay asaga calaykum korkiina inuu boqor ka noqdo, wasaadahu wuxuuna alla u kordhiyey bastatan fidin filcilmi cilmiga la fidiyey iyo waljismi jismka, xoog uu karti ahuu dagaal ku galana wuu leeyahay, taatikadii iyo habkii dagaalka loo geli lahaana waa uu leeyahay, cilmigii allana waa u sii dheer yahay. Wallaahu yu'tii allana wuxuu siiyaa mulkahu mulkigiisa iyo maamulkiisa man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu ilaahayna waasicun alla deeqdiisu ay waasic tahay waayo caliimun ee cilmi badan. Wa qaala lahum wuxuu kaloo ku yidhi nebiyuhum nebigoodii, ina aayata mulkihi Taaluut mulkigiisa iyo boqortinimadiisa calaamadeedii aayaddeeda waxa waaye an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, an ya'tiyakum inay idiin timaado ama uu idiin yimaadaba attaabuutu sanduuq fiihi sakiinatun sakiino iyo xasilooni ay ku dhex sugan tahay. Sanduuqa laftigiisa ayaa ilaah sabab wuxuu ka dhigay gudihiisa in sakiino loo geliyey xasilooni, xataa hadday kacsan yihiin oo dhibaatii walbahaar uu hayo, haddii lasoo dhex dhigo way xasilaan, way degayaan. Xasiloonidu sanduuqa meehee waa min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka timid, iyo wa baqiyatun harharaa oo mimaa wixii ka harharay ah taraka ay ka tageen aalu Muusa iyo wa aalu Haaruuna, wixii Muusii Haaruun ehelkoodu ay ka tageen aarhaarteedii baaqi baaqiyaalkeedii harharaageega inuu idin yimaado. Taxmiluhu ayadoo ay siday xambaarsan tahay almalaa'ikatu malaa'igta, taxmiluhu almalaa'ikatu malaa'igtuna ay siday xambaarsan tahay ayaa dhexdiina lasoo dhigayaa. Haddaad aragtaan ogaada inuu ninka boqorkiinii yahay, taanay calaamo u tahay. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu sugan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah oo Rabbi aaminsan oo markaa rumaysan. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina allaha mubtaliikum binaharin. Qisadii baa weli noo sii socotaa iyo waxay ku dambeeyeen iyo say dagaalka u galeen iyo habkuu ku dhammaaday iyo habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.